Taageeradii iyo cuduudii aanu xusbiga Kulmiye ku lahayn inaanu ula wareegno xusbiga Waddani.
Kale oo aan caddaynaynaa inaanaan cidna u daba fadhiisanayn mustaqbalka, masiirka dadka iyo deegaankeyga.
Hadda waxay isu bedeleen, fartooda ku bedelayaan oo ku soo saarayaan xusbi aanay fartooda qaninin ama aanay eedin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah aqoon-yahanka dhallinyarada qayb ka midoo ka soo jeeda deegaanada Huluul, Ceelafweyn, Laasdoomaare, waxaanu soo jeedinay qodobadan hoos ku qoran. Waxaan taageersannahay gooni iskutaagga iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuska maalinta qaran ee 18 May. Laba, waxaanu taageersannahay soona dhoweynaynaa shirka dhallinyarada ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ay qabsatay dhallinyarada deegaanka ka soo jeeda Huluul, Laasdoomaare, Ceelafweyn. Saddex, waxaan kale oo aan taageersannahay go'aanadii ka soo baxay shirarka. Waxaan si mug iyo miisaan le u taageersannahay xisbiga Waddani haddaanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Huluul, Ceelafweyn iyo Laasdoomaare. Waxaan kale oo aan caddaynaynaa inaanaan cidna u daba fadhiisanayn mustaqbalka, masiirka dadka iyo deegaankeyga. Shan, dhallinyaradu waxay ka shaqaynaysaa horumarinta deegaankeeda iyo nabadgelyada. Qodobka u dambeeya oo ah dhallinyaradu waxay ka shaqaynaysaa midnimada iyo wadajirka deegaamada ay ka soo jeedo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan intaa Ibraahim Hiiraan ku darayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada beesha ka soo jeeda deegaanada Huluul, Laastomaare, Ceeldibir, Dhoomo iyo degmada Ceelafweyn shirar si online noogu socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo u socday dhallinyarada beesha deegaanada ka soo jeeda, qolqolojoog iyo qurbojoog. Markii aanu ka tashanay aayaha iyo mustaqbalka beesha iyo deegaanka, markii aanu aragnay, markii aanu rogrognay, aanu in badan shirarkaygu socdeen, markii aanu ogaanay in xusbiga Kulmiye 7dii sano ee uu haystay xukuumadda in aanu wax horumarin bulsho aanu deegaanka beesha aanu ka qaban, markii aanu aragnay in dib u dhac iyo dhayalsi xusbiga Kulmiye uu dhayalsaday deegaanka beesha aanu aragnay, markii aanu aragnay in dadka beesha kaga jira xusbiga Kulmiye aanay xusbiga dhexdiisa wax mansama iyo wax magaca iyo wax awooda aanay ku dhex lahayn, markii aanu aragnay in waa wax xusbiga Kulmiye uu beesha u qabtee uu hantidii reerka boobay, markii aanu aragnay qodobo aanan halkan iminka ka sheegi karayn, waxa aanu go'aansannay in aanu taageeradii iyo cuduudii aanu xusbiga Kulmiye ku lahayn inaanu ula wareegno xusbiga Waddani si cad oo mug iyo miisaan leh oo aan gabasho lahayn aanu u taageerayno. Wabilaahi towfiiq.
Labaad, waxaan salaamayaa madashan ay ku sugan yihiin, madashan oo ah xaruntii weyneyd ee xusbiga ee gobolka Ceergaabo, ay ku sugan yihiin guddoomiyaha xusbiga gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkii, xoghayayaasha garbada dhallinyarada iyo haweenka. Intaba waa salaamaya. Waxaan ku salay salaanta Islaamka iyo dhallinyaradan aqoonyahanka halka hadda taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharafi ah anigu waa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Ciise Caarshe, inaan halkan dhallinyaradii kasoo jeeday degaankayga ee qaas ahaan ay maanta halka kan ay ku sugan yihiin oo aan ay garabkayga taagan yihiin, iyagoo si mugliya misaale taageeraya xisbiga Wadani. Waxaan kale oo aan soo dhaweynaya dhammaan dhallinyaradii Hargeysa la kulantay xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi Xaaji Cali, Ula tagtay markay eegtay masiirkooda, degaankooda, xaaladda ka soo martay labadii xukume ee soo maray dalka ee Kulmiye, dagaalkaasi inuu deegaankaasi ka qaday horumarin bulsho, degaan, caafimaad, wax kasta inuu ka qaday oo aan waxba ku lahayn dheefa. Markay arkeen dhalinyarada aqoon-yahanka ama kuwa Hargeysa iyo kuwa maanta gobolka Ceergaabo ku suganba, waxay isku raaceen inay taagaan xusbiga Wadani. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, si mug iyo miisaanle baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, masiirkiina ka tashateen. Isbeddelka maanta hadduu Kulmiye maanta daqaro badan u geystay deegaanka iyo guud ahaanba Somaliland, waxaan leeyahay in dhallinyaradu ay ka fikirto mustaqbalka dhow ee isbeddelka ay u bedelato. Way ku mahadsan yihiin, waana kusoo dhaweynaynaa. Ka xusbi ahaana waan soo dhaweynayaa. Waxaan dhallinyaradu waa dhallinyaradii madaxweynuhu markay soo saareen xusbiga ee uu kusoo fadhiistay ugu jawaabay fartiina eedaysaan, ee eeday fartooda, waxba ka waayey, wax shaqaa ka waayey, wax caafimaad ka waayey, waxbarasho ka waayey, arrimaha xasaasi ah ka waayey, wax asaasi ah oo kor u soo qaada aqoontooda iyo mustaqbalkooda toona. Hadda waxay isu bedeleen, fartooda ku bedelayaan oo ku soo saarayaan xusbi aanay fartooda qaniinin ama aanay eedin. Malabka kay dari lahayn bay usoo bedesheen. Waa ku mahadsantihin baan leenahay, waana ku taageerayna, waana soo dhaweynaynaa. Inta maanta kay gula sugan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa aqoonyahanka reerka. Inta Hargeysa maanta tagtay ee madashaa tagtay ee u horseeday reerka inay maanta dhammaan dhalinyaradu ku biirto xusbiga Wadanina, waa soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Sida waxaan ugu dhabaaqayaa oo kale degmada Ceelafweyn dhalinyarada ku nool maanta ku nool beesha Biciide Weyne inay taagaan xusbiga Wadani, fartooda ku bedelaan maanta rejiimka in haysta xusbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.